Ugu badnaa ee markaasi dadka maankooda gale waxaa ka mid ahaa inaad wax badan ka qabanaysay amniga, dowlad wanaagga, helidda waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo weliba musuqa. Aan ku horeyna amniga. 3da saneed madaxweynaha ka tahay dalka Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho Xamar waxaa ka dhacay qaraxyo naf badan galaaftay, oo kii ugu dambeeyey Ex Control, Sobe, SYL iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo ololahaagii, hadaladii ololahaaga ku jirtay in aad caasimadda ka dhigi doontid mid amni ah, dadka wadooyinka aysan shacabka loo furi doono, isla markaana aad si weyn markaasi tallaabo uga qaadi doontid Al-Shabaab. Filashada ka sokow, dhinaca amniga ma isleedahay intaa in ka badan baad qaban kari lahayd oo aad ka gaabisay?
Xaqiiqatan cadowgaan la dagaalayno horta waa cadow argagixisa ama terrorista ah. Ma aha cadow aad arkayso meesha uu fadhiyo ama aad wajahayso ama kusoo weerarayo, toos kuusoo weerarayo ama aad weerarayso ood meel ku ogtahay ma aha. Waa cadow dhuumaalaysanaya oo dadka ku dhex jira. Xaqiiqatan waxaan ku guuleysanay in iska horimaad aysan dhicin ay uga hor yimaadaan ciidankeenna geesiyaasha ah, laakiin dhuumaalaysigoodu inuu keenay inay soo qariyaan qaraxyo oo ay ku qarxiyaan meelaha bulshada ay joogaan ama dadku u badan yahay, halkaasoo ay ku waxyeeleeyaan dad runtii aan waxba galabsan, caruur, dhalinyaro, duqey, dumar, cid walba leh. Taasna runtii meel walbay ka dhacdaa. Annaguna waxaan is leeyahay cadowgaan aan la dagaalamayno wuxuu soo jiray muddo 10 sano iyo ka badan uu soo dhismayay. Meesha aan ku leeyahay dalku wuxuu u baahnaa xasilooni siyaasadeed waxay ahayd in dowladda markaas qabata qorshaheeda dhigata, kadibna qorshaheeda fulisa. Waxay u baahan tahay waqti, laakiin waxay ka faa'iidaysteen iyagu dowladihii aniga iga horreeyey oo runtii soo badbedelayay, oo runtii khilaafaadka u hareeyey, oo sanad walbaba la keenaya prime minister cusub iyo dowlad cusub. Intaasi dib u dhaca dowladda ku dhacaysay, iyagu waxay ka shaqaynayeen sidii ay u horumarin lahaayeen aqoonta qaraxyada, dhuumaalaysiga, inay dadka kusoo dhex dhuuntaan, intelligenciga iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxyaabaha aan runtii aan aaminsanahay aan ku guulaysano waxay tahay inaan yareynay qaraxyadii, aan aad u yareynay marka loo fiiriyo dowladdii aniga naga horreysay oo qaraxyadu ay ahaan jireen usbuuc usbuucle ay ahaan jireen. Haddana marmar waxaa laga yaabaa inay dheeraato aan la arag qarax. Waxaa keenana ay tahay in aan tababar wanaagsan siinay ciidamadeenna, in moralkooda kor aan u qaadnay oo aan xuquuqdooda siinay, ay feejigan yihiin inay difaacdaan shacabkooda, ay difaacdaan. La dagaalanka argagixisadu waxay qaadataa muddo aad u dheer, aad u dheer ayay qaadataa. Annagana runtii waa bilownay, maxaa yeelay ka sokow xasiloonida inaan helno waqti aan ku fakarno, aan qorsheenno oo la wada shaqeeyo, waxaa ku xigta dowlad wanaag oo naftigeeda ah in aan dakhligii kor u qaadno oo mushaaraadkii kulli aan bixinno. Marka intaas marka laisku daro, waxaan isleeyahay muddo yar gudaheeda insha Allah waa kusoo afjari doonaa cadowgan dadka dhibay.